Oo waaxaha kala duwan ee wasaaraddu ay fahan qoto dheer ay u yeeshaan deegaanka ay ka shaqaynayaan. Maanta shirkan aynu joogno ama shir howleedkan aynu maanta nimi oo tababara wuxuu la xidhiidhaa waxaan la yidhaahdo kormeerka shaqooyinka iyo dabagalka, ama waxa monitoring and compliance la yidhaahdo, oo maxaa la kormeerayaa, maxaa dabagal lagu sameynayaa, maxay shaqooyinka markaa deegaanku ka shaqeeyo ee ballaadhan weeye. Waxaan la leeyahay ha lagu sameeyo dabagal iyo kormeer. Oo se dabagalka iyo kormeerka la sameynaya waa noocee? Shaqo kasta oo dowladdu qabanayso ama wasaaraddi qabanayso waa in la ogaadaa sidii lagu waxaa laga shaqeynayo si lagu cabiri lahaa. Waayo haddii aanad waxa cabirkiisa la samaynin oo waxa la qabanayo aan marka hore la dhudhumin oo aan la ogaanin magarasa inta waxa ay tahay, oo aan loo samaynin siyaasad, oo aan shuruuc loo samaynin, oo aan halbeegyo iyo habraacyo loo samaynin, dabagelkeedu wuu adkaanaya. Marka siyaasadda iyo habraacyada iyo halbeegyada dhammaantood waxaa ujeeddooyin baa laga leeyahay. Ujeeddooyinka laga leeyahay waa in ujeeddooyinkaas sidii lagu gaadhi lahaa waa in lagu sameeya dabagal iyo kormeer. Wakti dheer bay qaataan. Matalan si ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waa in wixii shaqooyinkaa la qabanaya waa inay isbeddel sameeyaan. Oo matalan waxaynu ka hadlaynay deegaanka. Matalan tusaale haddaan usoo qaadanno dhirtoo kale, waa tan dhuxul baa laga jaraa. Waa in la ogaadaa inta geedee la gooyey matalan 5 sannadood gudahood ama sanadkii inta geeda la jaray ee aynu dhuxul loo isticmaalay. Waa inaynu matalan aynu kari karnaa oo cilmigii iyo awooddii aynu ku ogaan lahayn waa inaynu leenahay inta geeda la gooyey. Aba kasta oo la qaadayo maxaa aynu siyaasad ka leenahay, maxaynu halbeegye ka haysanaa, maxaynu hagayaal ka haysanaa, maxay tahay in dariiqa ugu saxahe loo maraya ay tahay, siday tahay in haddii lagu gafo loo ganaaxo, hadday siday tahay in sharciga loo mariyo. Waa aragtano dee xeerar badan baa wasaaraddu leedahay. Xeerarkaasoo dhan waxay u baahan yihiin fulin iyo in si joogta inaanay inta la yidhahdo xeer baa la sameeyey inaan khaanad lagu ridine. Xeerka aynu ka leenahay shaqadaasi maxay tahay? Waad aragtana matalan iminka mashaariic baa fulisaan, intaasoo mashruuc baa fulisaan. Mashaariicda qaar baa matalan dhulka iyo carraguurka iyo waxaa wax ka qabta. Waxaa carraguurka la dhigaya inaan la iska dhigine waxay leeyihiin halbeegyo loo raaco. Mashruuc markuu idiin yimaado in la yidhahdo maxaynu muxuu aynu halbeeg ka leenahay ee ma garanaysaa shaqada matalan hay'ad habla aynu la qabanayno ama inaguba aynu qabanayno, ila budgetka dowladda laga maalgelinaya ama qaarkoode, maxaynu halkaa ka samaynay? Meel hebla waxaa ku dhacay beryahan dhibaatooyin baa ku dhacay, carraguur baa ku dhacay, sidaynu u kabnaa dhulkii? Wax shaqo kastoo laga qabanayo halbeegyo iyo hagayaal baynu ka ay wasaaraddu ay ka leedahay. Waa in sidooda loo raacaayo, waa inaanay noqon shaqo khaanadda ku jirtay, waa in sideeda loogu socdaa.